Soomaaliya weli ma aha waddan iska xajin kara khilaaf kasta oo siyaasadeed oo xilligan kaga yimaada gudaha ama dibadda. Sida muuqata, khilaafka gudaha waa mid inta badan ka dhasha nuglaan xagga shuruucda dalka ah, gaar ahaana hay'adaha dastuuriga ah oo aan howlahooda shaqo u kala madax bannaanayn. Faragelinta shisheeye waxay daba socotaa ama ay ka shidaal qaadataa mar walba xaaladda gudaha. Mar kastoo ay dowladdu xoogaysato, waxay awood u yeelanaysaa xakamaynta damaca shisheeye.
Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, madax Soomaaliyeed oo hadafkoodu uu yahay sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadi lahaa.
Xildhibaanka oo shaqadiisu ay tahay sharci dejin waxa uu haddana noqon karaa wasiir ka mid ah laanta fulinta, sida hadda Soomaaliya ka jirta, waana sababta inta badan wasiirrada xukuumadda ku jira aad u arkayso inay xildhibaanno yihiin. Ma xuma in xildhibaanku wasiir noqdo, laakiin marka la eego xaaladda Soomaaliya, sinaba macquul kuma ahan xilligan oo ay dhismayaan hay'adaha dastuuriga ah, qasabna ay tahay inay kala madax bannaanaadaan. Xildhibaanka inuu wasiir noqdo waxay ku habboonaan lahayd marka dalku u gudbo doorasho axsaabeed oo xisbiga ugu awoodda badan ee kuraasta ugu badan ka hela baarlamanka ayaa soo dhisi lahaa dowladda. Laakiin hadda oo la doonayo in marxaladdaasi la gaaro, way adag tahay in hal qof uu ka wada shaqeeyo ama ka wada mid ahaado sharci dejinta, fulinta iyo caddaaladda. Baarlamaanku xaq ayuu u leeyahay inuu la xisaabtamo xukuumadda, laakiin xukuumadda ayaa hadda qabanaysa shaqadii baarlamaanka sida muuqata, waana arrin ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya.
Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday.
Haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan Guddoomiye Jawaari, haddii aad rabtaan inaad maamuustaan Guddoomiye Jawaari, waxaan idinkula talinayaa inaan yeelno sida soo socda. Waa inaan ku caawinaa Guddoomiye Jawaari si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira. Qalbigiisa waxa ku jira Guddoomiye Jawaari haddaan akrinana, waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo laga dambeeyo. Wuxuu rabaa inuu ka tago taariikh ummadda Soomaaliyeed oo nabada. Wuxuu ka tagaa rabaa inuu ka tago taariikh aan leenahay sharci aan isku maamuso. Waxa uu rabaa inuu ka tago dadka Soomaaliyeed oo khilaafkoodu dhammaaday oo u soo hiloobay wanaag iyo jacayl. Waxa uu ka rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo nabad ah. Waxa uu rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo midaysan. Haddii aan rabno marka.
Khilaafka u dhexeeya Guddoomiye Jawaari iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ma badna saadaasha ah in labadoodu ay wada guulaystaan oo si niyad ah ay mar kale u wada shaqeeyaan. Qaniinyo qaniinyo ayaa kaa fujisa ayuu xaalkoodu joogaa. Jawaari in la rido ma fududa, xaqna looguma laha, mana jirto cid ku qasbi karta inuu iscasilo. Si uu xafiiska uga tagana waxay ku kacaysaa qiimo dhan codad gaaraya 184 mudane oo kalsoonida kala noqda. Marka meel laysaga xidho dagaalka shakhsiga ah ee labadooda ka dhexeeya oo aan la ogayn halka uu ka bilowday, dadka qaar waxay kuu sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Khayre uuba sidan faa'iide ku qabo mar haddii aan maanta laga doodaynin mustaqbalka xukuumaddiisa.
Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo marka hore intiina fahamsan iyo intaan fahamsanayn taariikhda uu ku fadhiyo Guddoomiye Jawaari waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliya. Ciddii karaameyn weysa madaxdooda naftooda u soo hurtana horumarkooda uu daciifayo.
Maadaama Jawaari guddoomiyaheena Allah barakeeyo uu yahay astaanta qaranka, horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heestii astaanta qaranka.
Jawaari ma aha ujeedo, Jawaari waa marinka. Waxaa loo dan leeyahay waa golaha shacabka burburintiisa iyo kala diriddiisa iyo 3 sano soo socotay in maarata meesha baarlamaanka uusan dhicin sidii lagu sameeyey sidii baarlamaankii sideedaad ku dhacday oo kale lagu dhaco oo keligeed markaa ay laan fulin iyo dad kale ay meesha iska sii wataan. Waxa la doonaya waa intaas. Iska ilaasha, iska ilaasha, iska ilaasha. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa ku kalsoonahay golaha shacabka iyo xubnihiisa in ay maaragtaa si xikmad leh, wadaninimo leh, islaamnimo leh inay maaragta arrintaa u dhameeyaan ayaan ka codsanayaa.